Guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa shir guddoomiyey shirka amniga degmada Guriceel oo ka qabsoomay xarunta degmada, waxaana shirka amniga ka qayb galay taliyaha booliska degmada, nabad sugidda, saraakiisha sida gaarka u tababaran ee Haramcad, qaybta 21aad, Gorgor iyo Daraawiishta Galmudug. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga degmada, loogana hortagi lahaa cid walba oo carqalad ku ah jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kaleeta xasilloonida degmada Guriceel. Taliyaha booliska degmada Guriceel, Dhama Cismaan Cali Hudey, ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada amniga ee laga soo saaray shirka ka qabsoomay xarunta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Halkan waxaan isugu nimid shir amni oo aan go'aamo badan ku gaarnay. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada ee degmada Guriceel dhammaantood in aan halkan go'aan ku gaarnay. Waxaan leenahay bulshada, qof shacab ah ee wata qoray ma aan aqbali doono. Go'aankaas in dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee amniga ah ay go'aankaas qaateen. Bulshadana waxaan uga digaynaa in hub sharci darro ah lagu dhex qaato magaalada dhexdeeda. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka sheego xabadda sida sharci darrada uga dhacaysa magaaladana, iyadana go'aan ayaan ka gaarnay. Cid laga aqbali doonana ma jirto. Dhammaan ciidamadu si wada jir uga howlgeli doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan shacabka uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ayaguna noola shaqaynayaan. Waxaan leenahay mar walba u taagnaada shaqada aad la shaqaynaydaan ciidamada amniga. Annaguna waxaan u taaganahay inaan idinka idiin shaqayno. Insha Allahu go'aanka aan maaragta qaadanay oo aan kusoo celcelinayana waxaa ka mid ah inaynaan aqbali doonin mar dambe inay xabad si sharci darro ah ay magaalada ka dhacdo. Taasina waxaa waaye go'aan cad oo aan qaadanay. Ciidankuna hadda bulshadooda ayay u shaqeeyaan, xilaa ka saarna askari walba wuxuu mas'uul ka yahay shacabka, isagaa laga rabaa oo triiska u qaatay inuu shacabkiisa ilaaliyo. Marka haddii Alla idmo waan u taagannahay waqti kaste inaan ammaanka degmada Guriceel iyo dhammaan deegaamada Galmudug ba aan ka shaqayno. Waa mahadsantihiin, saxaafaddana waa u mahad celinayaa haddii Alla idmo. Saraakiisha dhammaanteed sida sharafta leh ee maaragtay bulshada ay ugu shaqaynayaan iyo ciidamada amniga qaybihiisa kala duwan iyagana waa u mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guriceel.